أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa bilowga Suuratulbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 25aad ee isla suuradda. Suuratulbaqara, sida la yaqaano, suwarka Qur'aanka waa suuradda ugu dheer, waana suura madaniya, Madiine ku soo degtay. Degitaankeedii wuxuu bilowday rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka wareegay iyo Madiine u wareegay. Ilaa rasuulka uu ka dhimanayey way soo degaysay. Marka suuraddaasi waxay ka sheekayni arrimaha aad u kala beddelan oo fara badan. 10 sano oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiine deegaan u ahayd ayay soo degaysay. Axkaamtii iyo waxyaabihii loo baahnaa ayay xallinaysay oy ka hadlaysay. Marka axkaam aad u fara badan ayaa ku sugan suuradda. Bilowgeeda hore Rabbi wuxuu kaga hadlayaa subxaanahu wa tacaala bini aadamka anwaacdiisa marka la eego, mu'minnimo iyo hayru mu'minnimo. Arrinkaasi ayaa wuxuu u keenayaa qisas. Qisaskaa waxaa ka mid ah bini aadamkaa Ilaah haddii uu abuuray wixii uu ka doonayey iyo waxa uu ka doonayey, ciddii ku fashilmatay iyo ciddii aan ku fashilmin. Arrimo noocaasi ayuu ku bilaabayaa ilaa jusga hore uu ka dhammaanaya. Arrimahaasuu Rabbi ka hadlaya. Kadib ayuu axkaam u gudbi doonaa ilaa suuradda ay ka dhammaato. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bihadihi alxuruuf. Xuruuftan munqaticada ah ee suwarka qaar lagu bilowdo, 29 suuradood ayaa lagu bilowdaa. Macaani badan ayay mufasiriinta u sheegaan. Macnaha ugu fiican waxa weeye in la yidhaahdo waa mutashaabihaadka ayay ka mid tahay oo waa sir Ilaah u khaasa, Qur'aankiisana uu dhex dhigtay. Qur'aanka Suuratu Aali Cimraan ayaa waxaan ku mari doonnaa ee Qur'aanka aayadihiisu laba qayb inay yihiin, muxkamaat iyo mutashaabihaat. Mutashaabiha laftiisa ayaa sii qaybsami doonaa, waa arki doonnaa. Marka mutashaabihaadka ayuu ka mid yahay. Sidaa in loo daayo oo cilmigeeda Ilaah loo daayo, sidaa ayaa fiican. Daalika kaa alkitaabu, kitaab weeye, laa rayba, wax shaki ah, fiihi, kitaabka kuma sugna. Hudan, toosin iyo hanuun buu lilmuttaqiina, muttaqiinta uu yahay. Aladiina, muttaqiintii, yu'minuuna, rumaynaya, bilghaybi, waxa maqan, wa yuqiimuuna, toosinayey, asalaata, tukashadana toosinayey. Wa mima rasaqnaahum, waxa aan ku irsaaqnay qaar ka mid ena, yunfiquuna, bixinay. Waaladiina, qoladii weeye, yu'minuuna, rumaynaya, bimaa wixii unsila, la dejiyey, ilayka, adiga laguu soo dejiyey, iyo wamaa kii unsila, la dejiyey, min qablika, hortaada la soo dejiyey. Wa bilaakhirati wahum, ayaga, yuuqinuuna, yaqiininayey, bilaakhirati, aakhira yaqiininayoo hubinayey. Ulaa'ika, qoladaasi, calaa hudan, toosnaan dusheeda ayay ku sugan yihiin iyo hanuun, hanuunka oo min rabbihim, xagga rabbigooda ka yimid. Wa ulaa'ika, qoladaa, hum, ayagaa, almuflixuuna, kuwa liibaana ah. Suuradda Rabbi wuxuu ku bilaabay, sida aan sheegnay, bini aadamka anwaacda uu u qaybsamayo, mu'miniin iyo kaafiriin iyo munaafiqiin. Saddexdaa qayb ayuu Rabbi u qaybiyey. Qolo mu'miniina oo qolada toosan weeye, tilmaamta lagu yaqaano ayuu Rabbi ka warramayaa, iyo qolo kaafiriin oo gaalnimada caddaysto bannaanka taagan, iyo qolo labadaa u dhaxeeya, mudabdabiina bayna daalik, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i. Mu'miniinna ma aha, kaafiriinna ma aha, meel dhexe ayay ku sugan yihiin. Waana qolada ugu liidato ee qolada gaaladaa ka sii liidato. Saddexdaa qolo ayuu Rabbi u qaybiyey. Qolo walba tilmaanteeda ayuu bixinayaa. Ee wuxuu u hormariyey qolada mu'miniinta, waa u sharaf badan yihiin, waa qolada ugu qiimaha badan, isla markaana xikmadii Qur'aanka loo soo dejiyey ee rasuulka loo soo diray ka dhabeeyey ee aan ku fashilmin. Qoladaasi tilmaamta ay leeyihiin, awalan inay toosnaadaan waxaa keenay kitaab baa loo soo dejiyey. Daalika alkitaabu, kitaab ayaa loo soo dejiyey, kitaabkaasoo kitaab in la yidhaahdo ku habboon, magacaasi munaasib ku ah, wax la shakiyana aan ahayn. Waa toosan yahay, wax la shakiya maaha.
Qoladaasi kitaabkaasi ayay qabsadeen, waa ku hanuuneen, waayo qoladaa muttaqiin weeyaanoo inay kitaabkaa ku hanuunaan ayaa loogu talagalay. Kadib kitaabkaa way rumeeyeen, kutubtii hore waa rumeeyeen, wixii laga doonayey ayay sameeyeen. Shay waxyaabaha mukallafaadka ama mukallafu bihiga la yidhaahda laisku kallifo laba nooca, labadii noocba waa oofsadeen. Takliif badani ah iyo takliif maali ah labada waa oofsadeen. Badan ahaan wixii loogu kallifo iimaanka uu u horreeyo, salaada iyo ay ka mid tahay, iyo wixii maal ahaan loogu kallifayo sadaqada iyo zakada iyo kulli waa oofsadeen. Qoladaa marka waa toosan yihiin, waana liibaaneen. Waka daalika mubtada laga dhigo, alkitaabuna khabar laga dhigo. Mubtadaha iyo khabarka waxaa la yaqaanaa mubtadaha inuu macrifo yahay, khabarkana nakiro yahay, taasaa asal ah. Khabarkaa haddii la macrifeeyo laazim macno ziyaada imaanaya. Macnahaasi waxa weeye kitaabnimada ayaa la xasrinayaayo daalika lagu xasrinaya. Macnihiina wuxuu noqonayaa kitaab dhab eh haddii aad maqasho daalika kaa wey, kaa alle uu soo dejiye, kaasaa kitaab dhammaystiran ah. Hee kutub kaloo alle uu soo dejiyaa jirtoo xaqee ayaguba iyagu xaq waa ahayeen, laakiin sida kan uu dhammaystiran yahay uma ayan dhammaystirnayn. Axkaamta kan ku qoranna kuma ayan qornayn. Muhaymin weeyaanoo kitaabkani wuxuu ka sarreeyaa kutubtii kaloo idin. Ka sidaa ayaa mubtadaha iyo khabarka labadaba loo macrifaynayaayo kitaab in lagu magacaabo ayuu munaasib ku yahay. Wa haddii alkitaabu khabar laga dhigo, nacti in laga dhigana waa bannaantay oo la yidhahdo daalika kaa alkitaabu ee kitaabka ah, laa rayba wax shaki ah fiihi kitaab kuma sugna. Lafdiga rayb laba saddex macnaa carabiyada loo isticmaalaa. Macno waxa weeye shaki, qur'aanka tan uu isticmaalo weeye inta badan. Xadiidkii ahaa dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka macnihii loola jeeday weeye. Macnaha labaad waxa weeye itihaam, ruuxa in la tuhmaysto waa loo isticmaalaa. Kalaamka carabigana waa ku fara badan yahay. Buhaynatu qaalat yaa jamiilu arabtani, Buhaynatu qaalat yaa jamiilu arabtani, faqultu kilaanaa yaa Buthaynu muriibu. Yani arabtanii waad iga shaki, yani waxay ujeeddaa waad i tuhuntay. Markaasuwaasna leeyahay kilaana aniga adigaba muriibun mid la tuhmaya wey, anna waa liituhma, adna waa lagu tuhmaya. Tuhmadaasna waa loo isticmaalaa. Qadaa'ulxaajana waa loo isticmaalaa iyo danta. Saddexdaa macno ayaa loo isticmaalaa qur'aanka. Shakigu uu isticmaalaa. Laa rayba wax shaki ah fiihi qur'aanka kuma sugna. Waxaa isweydiina laa rayba laada waa naafiya tacmalu camala inna caamnimaday nas ku tahay. Macnaheeda waxa weeye wax la shakiye iyo cid shakin kartaaba lama arko. Qur'aanka dad badanaa shakiya kalaam alle inuu yahay, qur'aan munazale inuu yahay, dad badanaa diiday. Inta ogol iyo inta diiday, inta diidana aad u fara badan. Maca daalika qur'aankiina wuxuu leeyahay wax shaki ee kuma sugna. Sababka waxa weeye ruuxa sidiisaba ee waxaa bannaanka yaallee cad ee wax la shakiyaba aan ahayn, hadduu is-shaki siiyo shakigiisa kalaa shakin baa laga soo qaadaa, waxaan shaki ahayn ayaa laga soo qaaday. Wastuxsina tawkiidu in lawaxtala bikhabarin kasaa'ilin fi lmanzila wa alxaquu amaarata alinkaari bih ka cagsihi linuktatin lam tashtabih. Inkaar ruuxa wax buu inkirsan yahay, laakiin inkaarkiisii waxaa laga soo qaaday kalaa inkaar. Sababkana waxa weeye adilada tusinayso shakigaana zuulinayso ayaa aad u fara badan. Ka asagaan adiladaa dan ka lahayne, hadduu dan ka yeelan lahaa ma uusan shakiyeen. Marka shakigiisa kalaa shakinka soo qaad. Laa rayba wax shaki ah fiihi dhexdii kuma sugna. Hudan hanuun ayuu lilmuttaqiina muttaqiinta u yahay, aladiina muttaqiinta yu'minuuna rumaynaya bilghaybi. Hayb jamac in laga dhigaa bannaan, jamcu ghaa'ibin, faacil faclin in lagu jamciyaa ma badna, laakiin way timaadayo sida tayrin oo kale iyo sharbin oo kale la yidhaahdo bilghaybi waxyaabaha maqan ayay rumaynayaanoo qur'aanka waxa uu ka sheekaynayo, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka sheekaynayo, wax lasoo dhaafay iyo waxaan la gaarin waa rumaynayaan. Waxaa kaloo bannaan masdar in laga dhigo oo bimacnaa ismi faacil lagu awilo bilghaybi bilghaa'ibi, waxa maqan ayay rumaynayaan. Wa yuqiimuuna asalaata, salaadana waa toosinayaan. Wa mima rasaqnaahum waxa aan ku quudinay qaar ka mid eena yunfiquuna way bixinayaan. Waaladiina qoladii weeye yu'minuuna rumaynaya bimaa kii unsila la dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey, qur'aankiiyo sunnadii waa rumaynayaan. Wamaa kiina way rumaynayaan unsila la dejiyey min qablika adiga hortaada kutubtii lasoo dejiyeyna waa rumaynayaan. Wa bilaakhirati wahum ayaga yuuqinuuna waxay yaqiininayaanoo shakiba uusan ka gelaynin bilaakhirati aakhiro. Ulaa'ika qoladaasi calaa hudan toosnaan ayay ku sugan yihiin, hudaha oo min rabbihim xagga rabbigooda ka yimid, hidaaye xagga rabbi ka timid ay ku sugan yihiin.
Ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa almuflixuuna liibaanay. Iflaax ama liibaan waxaa la yidhahdaa laba arrimood ruuxii helo. Waxalla wuxuu doonaya dhammaan inuu wada helo, waxalla wuxuu ka baqaya oo dhanna uu ka badbaado, kaasaa iflaax la yidhaahdaa. Qoladaasi labadaa arrimood ayay heleenoo jannay gelayaan. Mar hadday janno gelaanna maa tashtahi lanfusu bay leeyihiin, waxay ka baqayaanna lama arko. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay, sawaa'un waxaa siman calayhim dushooda, aandartahum u digtaa ama lam tundirhum u diginaa, laa yu'minuuna rumayn maayaan. Khataba allaahu allah wuxuu daboolay calaa quluubihim qalbigooda iyo walaa calaa samcihim maqalkooda iyo wa calaa absaarihim araggoodana waxaa ku sugan ghishaawatun dabool. Walahum qolada waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabku waa cadiimun weyn. Saddex qolo ayuu dadka u qaybiyey Rabbi. Qaybtii hore mu'miniin musadiqiin bay ahaayeen, qaybta labaadna kaafiriin maxdi ah wey, waa qolo gaalahoo gaalnimada caddaystay. Qoladaasi Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddii wax loo sheego iyo haddii aan loo sheegin waa isku mid, weligood rumayn maayaan. Sababkana waxaa weeye xaqan ay diidan yihiin garan waa uma diidanee ukas bay u diidan yihiin. Shaygaa hadduu ruuxa uu kas u diidan yahayna dee lama fahansiin karo. Ka qoladaasi ma hanuunayaan, laa yu'minuun. Mar haddii ay rumayni waayeenna waxay la mid tahay qolo qalbiga ka xidhan, dhegaha ka xidhan, araggoodana dabool weyn uu saaran yahay. Ruuxa hadduu dhegala yahay, indhala yahay, qalbigana uusan caqli lahayn, qofkaasi lama hanuunin karayo, lama toosin karo. Qof baadiyaa duur ku aragtay, qofkaasi dhegahana waa la'yahay, indhahana wuu la'yahay, caqlina ma leh. Qaabkee wax ugu sheegi kartaa? Ma jirto. Qolada noocaasay la mid yihiin. Yacnii Ilaah wuxuu tashbiihinayaa qoladani dhaqankooda ayaa wuxuu la mid yahay, ayagu mana dhegala'a mana indhala'a, qalbigana ma lehe, caqli bay leeyihiin. Laakiin Ilaah wuxuu ku tashbiihinayaa qofka dhegana aan lahayn, indhana aan lahayn, caqlina aan lahayn. Mar haddii ay sida tahayna khalaas wey, cid hanuunin karta lama arko. Meesha ay ku hoyeenayaan ay ku socdaanna cadaab wey, war kale ma jiro. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay, sawaa'un masdar ayaa ahaanaya loo isticmaalaa, ismi faacilna waa lagu awili, mustawin waxaa siman calayhim dushooda, andartahum am lam tundirhum, sabkun bilaa sabik bay yidhaahdaanoo masdar ayaa laga soo xariiri iyadoo xarfulmasdari uusan jirin, sawaa'un faacilkeedii buuna noqonaya. Ina aladiina kafaruu sawaa'un waxaa ku siman calayhim dushooda, andartahum indaaruka adiga digiddaada iyo wa cadamu indaarika digid la'aantaada waa isugu midoo laa yu'minuuna rumayn maayaan. Khataba allaahu allah wuxuu daboolay calaa quluubihim qalbigooda iyo wa calaa samcihim maqalkooda iyo wa calaa absaarihim maqalkooduu daboolay. Wa calaa absaarihim waa jumlo kici, wa calaa absaarihim araggooda dushii waxaa ku sugan khishaawatun dabool xoog badan. Walahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabka oo cadiimun weyn. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man qola yaquulu dhahaya aamanaa waan rumaynay billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri yowma alqiyaamaba, wamaa hum qoladaasi bimu'miniina mu'miniin ma aha. Yukhaadicuuna allaha allay khiyaanayaan iyo waladiina qolada aamanuu mu'miniinta ah, wamaa yakhdacuuna mana khiyaanayaan ilaa anfusahum naftooda mooye, wamaa yashcuruuna dareemina maayaan. Fii quluubihim qalbigooda waxaa ku sugan maradun xanuun jiraa ku sugan, fazaadahum allaahu allana wuxuu u siyaadiyey maradan jiro. Walahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabku oo aliimun aad u kulul, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahooda sababkii yakdibuuna kuwa been sheegay ay yihiin. Waidaa qiila lahum qolada haddii lagu yidhaahdo laa tufsiduu fi lardi dhulka fasaadinina, qaaluu waxay leeyihiin innamaa naxnu annaga unbaa muslixuuna kuwa wax wanaajiye ah. Alaa inahum qolada hum ayaga unbaa almufsiduuna kuwa wax fasahaadiye ah, walaakin laa yashcuruuna mase dareemayaan. Qoladii munaafiqiinta ahayd ayuu halkani Rabbi ka bilaabay subxaanahu wa tacaala, warkooduuna aad uga warramay dhaqan xumadooda iyo qaabkay u dhaqmayaan iyo waxa ku kallifay inay sidaa u dhaqmaan iyo u dambaysada meesha ay ku hoyanayaan. Arrimahaasuu si faahfaahsan uga warramay. Labadii qoloo hore si uusan ugu dheeraanin ayuu ugu dheeraaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sababkana waxaa weeye khatartoodaa fara badan. Qolada mu'miniinteena waa dadkii toosnaa, qoladan gaaladeena dee waa cadowgaa bannaanka yaalle layska ilaalinaye, wax dhibaato badan kuu geysan maayaan. Dhibka ugu badanee ay kuu geystaan waxoogaa ay ku caacaayaan iyo wax lamida wey.
Qoladanse munaafiqiinta ah mu'miniintii bay ku dhex jiraan, asraartii bay ogaanayaan, asraartii iyo cadowga u gudbinayaan, ee dabandaabiye iyo dhibaato iyo waxay kula hoos joogaan inay ku lugooyaan. Ka qoladaasi dhibkooda maadaama uu sidaa u badan yahay, waxay munaasib ku yihiin si faahfaahsan in looga sheekeeyo, sidee qolada mu'miniinta ay isaga ilaaliyaan. Ilaah wuxuu leeyahay dadka waxaa ka mid ah qola afka kale aamanna, Ilaah waa rumaynay, yowmalqiyaamana waa rumaynay. Ilah wuxuu leeyahay been bay sheegayaan, Ilaahna ma ayan rumaynin, yowmalqiyaamana ma ayan rumaynin, been bay sheegayaan. Haddaba inay yidhaahdaan Ilaah baan rumaynay, yowmalqiyaamana waa rumaynay, mu'miniin baan nahay, maxaa ku kallifaya? Maxaa ku kallifi? Hadalkan ay sheeganayaana waxay ka dhiganayaan gaashaan ay isku difaacayaanoo ee gaaladaa cadcad haddii ay noqdaanoo bannaanka ay maraan, dee qolo la iska ilaalinayo waxay noqonayaan, haddii lala dagaalamayana jihaad waka. Haddiise mu'miniin baan nahay ay yidhaahdaan, xoolahooda iyo dhiiggooda iyo naftooda waa loo badbaadinayaayoo qolo mu'miniina lagu tirinayaa. Taasay rabaan inay ku badbaadaan ayay doonayaan. Marka khayaana ay wataanoo Ilaah iyo mu'miniinta ay rabaan inay khiyaanaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay naftooda waxaan ahaynoo ay khiyaanayaan lama arko, cid ay khiyaani karaan lama arko, waayo Ilaah waa og yahay, wuu fadlaxayni, wuu ceebayni. Mu'miniintana Ilaah baa difaacayaaye waxay yeeli karaan lama arko. Qoladaasi qaabdhaqankooda waxaa ka mid ah haddii la yidhaahdo niman yahow dhulka fasahaadinina, dhulka Ilah waa islaaxiyey. Wuxuu ku islaaxiyey awalan asagaa abuuray. Hadduu abuuray wax alla wixii lagu noolaan lahaa iyo qaabkii loogu noolaan lahaa ayuu dhulkaa u habeeyey. Maca daalika makhluuqa ku nool qaabkii ay u wada dhaqmi lahaayeen iyo Allahooda siday ugu xirmi lahaayeenna rusul buu u soo diray, kutub buu soo dejiyey. Rabbi waa islaaxiyey dhulka. Dhulka hadduu islaaxiyey, ciddii dhulka dushii caasinimo ku samayso islaaxii Allay ka hor timidoo fasaad bay doonayaan. Haddii la yidhahdo war dhulka fasaadinanayo, caasinimadan joojiya, waa fasaadi, waxay leeyihin war maha fasaadkee, cid naga muslixsanba adduunyada lama keenin, annagaa waxa wax islaaxinaya, wax wanaajinaya adduunyadaba ay ku dhisan tahay annaga weyay leeyihin. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay fasaad aabbihii ayaga wey, cidaan ayaga ahayn wax fasahaadisaba lama arko. Laakiin waxaa ka maqan shucuurka. Shucuur waxaa la yidhaahdaa min ashacri baa laga keenay, shacrigana tintaa la yidhahdaa asalka. Ruuxa dareenka yar oo wax uu fahmo, fahanka yar ee daqiiqa ah ee khafiga ah ee qarsoon yaa shucuur la yidhaahdaa. Waxaana shucuur loogu magacaabay waxaa lagu shabbahay tinta, oo tinta siday u yar tahay ee u dhuuban tahay intaa in la dhan weeye ruuxa waxa uu wax ka dareemay, wax ka fahmay, wax badan kama ogaan, laakiin waxoogaa buu ka ogaaday yar. Qoladani intaa in la dhanna hataa dareemi maayaan wey, wax dareenoo ay leeyihiin lama arko. Taasaa waxay keenay inay ficligooda ku sheegaan inuu islaax yahay, xaqiiqadana ayagu ay mufsidiin yihiin. Wa min annaasi dadka ayay ka mid yihiin man qola yaquulu dhahaya aamanaa waan rumaynay billaahi Allaan rumaynay wa bilyowmi alaakhiri maalinkii qiyaamana waan rumaynay. Wamaa hum qoladaasi bimu'miniina mu'miniin ma aha. Wamaa hum maada waa naafiya, humtana waa mubtada, bimu'miniina jaaramajuurkana khabarkii weeye. Weliba ba'da zaa'id weeyaanoo mu'miniina ayaa khabar ah. Haddaba khabarka nafyi hadduu ka hormaro mubtadaha, nafyiga mubtadaha lama ridee khabarku dhacaya, waayo khabarka maxadul faa'iide ah. Wamaa hum ma aha inaad tidhaahda sax ma aha. Wamaa hum, humtaasi waxay tusini qoladaa oo keliya, nafyi iyo ihbaat midna tusi mayso. Nafyiga waxa uu ku dhacayana bimu'miniinada dambe weeyaan oo khabarka oo faa'iidada ay dhici. Wamaa hum qoladaasi bimu'miniina mu'miniin ma aha. Yukhaadicuuna Allaha Allay khiyaanayaan, waladiina qoladiina way khiyaanayaan aamanuu mu'miniinta ahaa. Wamaa yakhdacuuna mana khiyaanayaan ilaa anfusahum naftooda mooye, wamaa yashcuruuna mana dareensana. Fii quluubihim qalbigooda waxaa ku sugan maradun jira, fazaadahum Allahu. Cudurka bini aadamka ku dhaca laba qayb weeye: cudurka caadiga ahee dee dhakhtarka loo tago iyo maradka diiniga ah. Maradka diinigoo laba u qaybsamayo, maradu shahwa iyo maradu shubha. Shubha xaqi iyo baatilkuusan ruuxa kala garanaynin, waa maradu shubha. Maradu shahwana waxa weeye wuu kala yaqaanaa, laakiin naftiisa xumaanta kamaba celin karo. Soo waxan inuu xun yahay ee caasinimo ay tahay garanayo, iska jiiraya. Maradu shahwa hayaa kaasi. Qoladani labadaa marad ayaa isugu tegey, maradu shahwa iyo maradu shubha, labadaba way ku sugan yihiin, Allana waa u ziyaadiyey. Fazaadahum Allahu, Alla wuxuu u ziyaadiyey maradan jira. Walahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaab ayaa u sugan, cadaabka oo aliimun aad u kulul.
Bimaa shay sababkii ayuu ku sugnaaday oo maada laga dhigo mawsuula. Kaanuu ay ahaayeen yakdibuunahu kuwii beeninayey, caayidkii bay xadfeen. Ama maada masderiye laga dhigo, bisababi kownihim ahaanshahooda sababkii ayuu ugu sugnaaday. Kaanuu ay ahaadeen yakdibuuna kuwa beeniyey. Bisababi kownihim ahaanshahooda sababkii ayuu ugu sugnaaday yakdibuuna kuwa beeniyey ay yihiin. Waidaa qiila lahum, qolada haddii lagu yidhaahdo laa tufsiduuha fasaadinina, fil ardi dhulka fasaadinina, qaaluu waxay leeyihiin innamaa naxnu annaga unbaa, innamaada adaatu xasri wey, innamaa naxnu annaga oo keli ah ayaa muslixuuna wax islaaxinna, cidda wax islaaxine annaga wey. Alaa innahum ayaga, hum ayaga oo keli ah ayaa almufsiduuna mufsidiina. Jumlada macrifatu tarafeyn laga dhigay, damiiru fasligana dhexda loo dhigay, xasri bay faa'iidayni, khabarka mubtadaha ku xasrisan. Macnihiina wuxuu noqonayaa alaa innahum ayaga, hum ayaga oo keli ah oo cid kale ayan jirin unbaa almufsiduuna kuwa wax fasaadiyaya, walaakin laa yashcuruuna mase dareemayaan. Waidaa qiila lahum, qolada haddii lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya, kamaa aamana annaasu dadkaba siday u rumeeyaan, qaaluu waxay dhahayaan anu'minu ma waxaan u rumaynaynaa kamaa aamana sida ay u rumeeyaan assufahaa'u qolada caqliga liideed. Alaa innahum ayaga, hum ayaga oo keli ah ayaa assufahaa'u qolada caqliga ka liidataa, walaakin laa yaclamuuna mase garanayaan. Waidaa laqow marka ay la kulmaan aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa annaguwa mu'miniin baan nahay. Waidaa khalow marka ay la gooni noqdaan ilaa shayaaiinihim shayaaiintooda, qaaluu waxay dhahayaan innaa annaga macakum idinkaa idinla jirnaa, innamaa naxnu annaga mustahzi'uuna kuwa uun ku jeesjeesaya ayaa nahay. Allaahu alle ayaa yastahzi'u ku jeesjeesi bihim ayaga, wayamudduhum wuxuu u badini fii tughyaanihim qooqooda iyo xadgudubkooda ayuu u badini, yacmahuuna xalaa yihiin kuwa wareerayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala qoladii munaafiqiinta ayuu ka sii warramaya, wuxuuna leeyahay qoladaa haddii lagu yidhaahdo nimayahow, iimaankana afka ah ee afka korkii aad muxuu ahaa mu'miniin ka tihiin oo mu'miniin baa nahay afka aad ka sheeganaysaan, qalbigana aad gaale ka tihiin, sidani mu'minnimo maaha. Ee sidaa dadka ay mu'miniin u yihiin u noqda, u rumeeya. Oo dadku sidee mu'miniin u yihiin? Qalbigooda iyo afkooda iswaafaqsan. Waxaan afka ay ka sheegayaanoo mu'minnimada ahoo ilaah baan rumaynay, rasuulkiisa waan rumaynay, yowma alqiyaamaan rumaynay, wax kasta oo na lagu waajibiyey inaan rumayno waan rumaynay, arrinkaasi qalbiguu ka jiraa dadka mu'miniinta. Marka sidaa u rumeeya idinkuna. Sidaa haddii la yidhahdo waxay leeyihiin qoladan sidaas wax u rumaysay oo afkooda iyo qalbigooda uu iswaafaqsan yahay, caqligooda yar. Sida bini aadamka loo khiyaano iyo reemagaalnimada iyo wax isdaba siyaasadda iyo ma yaqaanaan dadka. Waa dad iska sadxiyiinah oo waxooda bannaanka u yaallo, wixii qalbiga kaga jiray sheegayaan. Dadka marka caqligooda waa liitaa, sufaha waaye. Marka annagu sufahada inaan lamid noqonno miyaa doonaysaan? Annagu dad caqli badan oo reemagaalaho inta markuu u socdo inta inuu u socdo dadka uu sheegayo waka aan la siri karinoo wax sirayaan nahay. Dadkaa sufaha weeye, sufahadaan lamid noqon mayno. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay allaylehe sufaha haddaad maqasho ayaga waay, cid aan ayaga ahaynoo sufaha ah lama arko, wayse ogeen inay sufaha yihiin bay is ogeenee sufaha rasmi ayaga wey. Waa yahay. Qolada mu'miniinta hadday u yimaadeen waxay leeyihin mu'miniin baan nahay. Gaala hadday u tagaan iyo shayaadiintoodiina waxay leeyihiin war kuwa waa ku ciyaarayni, waxaan mu'miniin nahay lama arkay, idinkaan idinla mid nahay. Ilaah ballanqaad ayuu bixinayaa, wuxuuna leeyahay qoladani sidaa mu'miniinta ay ugu jeesjeesayaan ay ugu ciyaarayaan yuu rabbi ugu ciyaari doonaa, uguna jeesjeesi doonaa, jeesjees u laa'iqa. Waa yahay. Baadinimadan ay ku jiraanna rabbi waa u sii badinaya. Weliba waxay noqonayaan yacmahuun. Camaha waxaa la yidhaahdaa ruuxa meeluu u socdo iyo meel uu ka socdo aan garanayn, wareersan. Ruuxani reerkii ma dhankanuu ka jiraa, ma dhankanuu ka jiraa, meel uu ka jira warkama hayo, uu iska socda, iska wareegaya. Qofkaasaa camaha la yidhaahdaa. Qolo ayagoo wareersan buuna rabbi sidaa kaga tegayaa wakaa. Waidaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya, kamaa aamana annaasu mu'miniinta siday u rumaynayaan u rumeeya, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu ma waxaan u rumaynaynaa kamaa aamana sida ay u rumeeyaan assufahaa'u qolada caqliga leh. Safiiha aslulqaha waxaa la yidhahdaa wixii fudud. Weliba waxaa qaalib loo isticmaalaa geedaha markay dheeraadaan oy laama dhaadheer kor ka bixiyaan, laamaha dhaadheeroo dabeesha ay ligligi oo kolka hadbaa dabeesha dhankay u waddo iska raacayo, yaa safha la dhihi jiray asalka.
Mashaynaa kama htazat rimaaxun tasafahat acaaliyaha maru riyaaxi nawaasimi iyo baytu shaacir ah. Mashaynaa kama htazat riyaaxun, kama rimaaxun tasafahad acaaliyaha, laama dabeel ay ku dhobanayso kale sida ay u ligligtaan ayay u ligliganayaan, saasuu u waday. Markaa safiiha, ruuxa caqliga liita, waxaa safiih loo leeyahay kullu naaciqin buu iska raacay, ciddii wax u sheegta waa iska dabakacaya. Nin fikiri kara ama caqli leh ama waxa ku habboon fahmaya ma aha. Marka mu'miniintii bay safiih ku sheegayaan. Waidaa qiila lahum aaminuu kamaa aamana annaasu qaaluu, waxay leeyihiin, anu'minu, ma waxaan u rumaynaynaa, kamaa aamana, sida ay u rumeeyaan, asufahaau, qolada caqliga ka liidata. Alaa inahum, qoladaa, hum ayaga asufahaau sufahaa ah, walaakin laa yaclamuuna, garan maayaan. Waidaa laqow, marka ay la kulmaan, aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa, qaaluu waxay leeyihiin aamannaa, annagu waa mu'miniin baan nahay. Waidaa khalow, marka ay la goonin noqdaan, ilaa shayaaiinihim, shaydaanadoodii gaaladii caadiga ahayd wey, markay la goonin noqdaan, qaaluu waxay leeyihiin innaa annaga macakum, idinkaa idinla jirnaa. Oo maxaad mu'minnimo u sheeganayseene? Innamaa naxnu annaga mustahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesaya un baan ahayn, kuwa waa ku ciyaarayne, caqli ma lahayd, wixii loo sheegay iska qaadanayaan. Allaahu alla yastahzi'u, wuu ku jeesjeesayaa, bihim qoladaas, wayamudduhum, qoladaa wuxuu u siyaadini, fii tuqyaanihim, baadinimadooda, yacmahuuna, xaal ay yihiin kuwa wareersan. Ulaa'ika qoladaa aladiina qoladii weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadinimay bilhudaa hanuun ku iibsadeen. Famaa rabixat, ma ayan faa'iidin, tijaaratuhum ganacsigooda, wamaa kaanuu, mana ayan noqonin, muhtadiina kuwa hanuunay. Qoladaasi Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa hidaaya yay haysteen, rasuulkii baa u yimid, xaqii baa loo caddeeyey, soo maaha? Hidaayadii bay iska iibiyeen, waxayna ku iibsadeen baadinimo. Sideedaba ficliga ishtaraa ta marka lagu daro oo calaa wasni iftacala loo bineeyo, shayga la bixinayo ood iska bixini baabaa lagu tacadisiiyaa. Shayga aad soo gashanayna ficliga mafcuul toos ugu qaataa. Ulaa'ika aladiina ishtaruu dalaalata, baadinimay soo gashadeen wey, bilhudaa, biikhraaji ilhudaa. Yacni ishtaraytu farasan bialfin baad leedahay, faraskii kunaan ku iibsaday. Shayga aad bixinayaa ba'da la geliyaa, baa ciwad baa loo yaqaanaa. Muxuu ahaa, ba'da macnaheeda ayay ka mid tahay bilbastacin wacadi cawid alsiqi tacwiid wey. Qoladani hidaayay haysteen oo rasuul baa u yimid oo xaqii baa loo sheegay, soo maaha? Xaqii way iska bixiyeen, baadinimayna soo gashadeen. Waayahay, wax haddaad iibsani waxa la doonaya waa inaad faa'iido, soo maaha? Qoladani ma ayan faa'iidin, tijaaradoodii tijaaro faa'iide ma ayan noqonin, mana ayan hanuuninoo xaq ma ayan garanin. Arrinkaasuu Rabbi caddaynaya. Qoladani shay ay iibiyeen iyo shay ay soo gashadeen meesha ma oolin. Keliya meeshay hidaaye qaadan lahaayeen ayay ka tageenoo waxay qaateen baadinimo. Markaasuu Rabbi wuxuu tashbiihinayaa, isticaaro musaraxo tabiciya ka samaynaya, qaadashada ay qaateen baadinimada iyo tegidda hidaayada ay ka tageen ayaa wuxuu ku shabbahayaa qof ku iibsaday shay shay kale, bijaamici listibdaali fii kulli, mid walba wax buu beddeshay. Wastuciira lafdu lmushabbahi bihi, mushabbahu bihiga lafdigii ayaa la soo caari qaato alishtiraaw ah, uma ishtuqa minhu ishtarow calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati atabiciyati. Rabixat iyo tijaaratuhumta la isdabadhigayna tarshiix isticaarada lagu xoojinayaa. Dalaalka la sheegayna waa qariinadii maanicada ahayd. Ulaa'ika qoladaa aladiina qoladii weeye ishtarow iibsaday addalaalata baadinimay bilhudaa hidaaye ku iibsadeen. Famaa rabixat, ma ayan faa'iidin, tijaaratuhum ganacsigoodii ma uusa faa'iidin. Wamaa kaanuu ma ayan noqonin muhtadiina kuwa hanuunaya ma ayan noqonin. Maaluhum qoladaa tilmaantooda ka maali ladii kii tilmaantii ayay la mid yihiin istawqada hursadee naaran dab. Falamaa adaa'at markay ifisay maa wixii xawlahu dhinacyadiisa ahaa, dahaba allaahu alla wuxuu la tegay binuurihim iftiinkooda, wa tarakahum wuxuu uga tagay fii dulumaatin mugdiyaala laa yubsiruuna xaal ayan waxba arkaynin. Summun hum nimanka summun kuwa dhegala wey, bukmun kuwa afla wey, cumyun kuwa indhala wey, fahum ayagu laa yarjicuuna weligood xaq u soo noqon maayaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala tamhiil kale ayuu ka bixinaya iyo tashbiih, weliba tashbiih tamhiili la yidhaahdo ayuu bixinayaa. Wuxuuna leeyahay qoladaas munaafiqiinta ah in tilmaan laga bixiyo haddii la doono, tilmaantooda waxay la mid noqoni qof mugdi ku jiray, cabsanayeyna, meel cidluu joogaa, Bahalle iyo masas iyo libaaxiye iyo balaayuu ka cabsanayaayo, keligii weeye, wuu baqayaa, mugdi buu ku jira. Markaasuu dab shitay. Dabkii hadduu shitay, dabkii wixii meelaha ka dhowaayo idil buu iftiimiye, ammaan buu dareemay. Wax alla wixii u soo dhuuman lahaa idil waa arkayaa, bahalladii way ka cararayaan, dabkaasaa u shidmay. Dabkaa hadduu u shidmay, markuu ammaan dareemay ayuu markiiba dabkii ka demay. Dam dabkii hadduu ka demay, cabsidii iyo mid ka sii daran ayaa ku soo hoyatay. Wejhu shabaha garo, dhowr wej ayuu Rabbi kaga shabbahayaa ninkaasi. Horta waxaa laisku shabbahaya qolada munaafiqiinta ahoo xaqii loo keenay oo arkay xaqii, isla markaana xaqii diiday oo gaalnimo ka doortay, ayaa wuxuu ku shabbahayaa Rabbi qofkaas dabka shitay, dabkiina ka demay. Wejhu shabahana wuxuu noqonayaa qofkan dabka shitay, dabkiina ka demay, ammaan buu dareemay, sabab buuna ku dareemay ammaankani. Sababkaas waa dabkan ifay. Dabkii markuu ka damayna ammaankii u dareemaa meesha ka baxay oo cabsidii ayaa ku soo hoyatay. Qofkanna Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qoladan munaafiqiinta markuu u yimi, waa mu'miniin baan nahay ay yidhaahdeen, ammaan bay dareemeen. Ammaankaa ma sii socon doono, waa demaya mar hadday munaafiqiin yihiin. Ama waa la dili ama way dhimanaya oo gaalnimadooda ayuu Rabbi caddaynayaa, ama way dhimanayaan oo gaalnimadaasay ku dhimanayaan. Markay dhintaanna dabkii iyo iftiinkii ammaankii ay ku dareemayeen waa ka dameeyaan. Meesha ay ku hoyanayaanna cabsi iyo waxay noqoni cadaab ayay noqoni. Weheshabaha kaasuu noqonaya. Qoladaasi waxay la mid yihiin sidii kii horoo kale weeyaan, qof indhala, dhigala, aan hadli karin. Qofkaasi inta la tilmaamo gurigii inuu ku soo noqdo ma dhici karto. Duuraad ku aragtay isagoo baadiya, markaasaad u sheeg, indho male, dhigana male, mana hadli karo. Markaasaad u tilmaamay ood leedahay, war gurigaas xagga ka mar, geedkaas dhankan ka mar, gurigii wakaasi xagga aad. Qofkaasi inuu soo noqdo, xaqii u soo ama gurigii u soo noqdo ma dhici karto. May qoladana xaq inay u soo noqdaan noocaasay kala mid yihiin. Maaluhum qoladaa tilmaantooda ka maali ladii kii tilmaantiisa ayay la mid yihiin istawqada hursaday naaran dab hursaday. Falamaa adaa'at markay ifisay maa wixii xawlahu dhinacyadiisa ku sugnaa markay ifisay oo ammaan uu dareemay, dahaba allaahu alla wuxuu kala tegey binuurihim iftiinkoodii ayuu kala tegey. Wa tarakahum alla wuxuu oga tegey fii dulumaatin mugdiyaala laa yubsiruuna xaal aya waxba arkaynin, mugdi aya waxba arkaynin oga tegey. Summun hum nimaku summun kuwa dhegala wey, wax dhegala ayay la mid yihiin. Tashbiih baliiqa la yidhahda, wajhushabahi adaatu shabahi ayaa xadfan, oo waxay ka dhignaan lahayd in la yidhahdo hum ka summi fii cadami alihtidaa'i, inayan hanuuni karin waxay kala mid yihiin ruux dhegala oo kale. Ka summi kaafti waa la xadfay fii cadami alihtidaa'i oo wajhu shabihina waa la xadfay. Tashbiih baliiqu noqonaya, wa ablaqu tashbiihi maa minhu xudif wajhun wa aalatu yaliihi maa curif. Summun hum nimanku summun kuwa dhegala wey, bukmun kuwa afla wey, cumyun kuwa indhala wey, oo fahum ayagu laa yarjicuuna xaq u soo noqon maayaan. Aw ka sayibin, ow hum nimanku ka sayibin, ka asxaabi sayibin, roob dadkiisay la mid yihiin, roobka oo min asamaa'i xagga sare ka yimid. Fiihi roobkaa waxaa ku sugan dulumaatun mugdiyaalo, waracdun onkod, wa barqun hillac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum dhegahooday fii aadaanihim, asaabicahum farahooday fii aadaanihim dhegahooda gelinayaan, min asawaaciqi hanqarka dhacaya dartiisay u gelinayaan, xadaralmowti liajli xadarilmowti dhimasho cabsi ay ka cabsanayaan darteedayna u gelinayaan. Wallaahu alle muxiitu mid koobay weeye bilkaafiriina gaalada wuu koobay. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaaca yakhdafu inuu dafo absaarahum araggooda, kullamaa adaa'a markuu ifo lahum qolada markuu u ifo mashow way soconayaan, fiihi fii dawihi iftiinkiisay ku soconayaan. Waidaa adlama marka uu mugdiyoobana calayhim dushooda uu ku mugdiyoobo qaamuu way istaagayaan. Walow shaaa allaahu alla haddii uu dooni lahaa ladahaba wuxuu tegsiin lahaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim araggooda. Ina allaha alle calaa kulli shayin qadiirun mid karaya weeye, calaa kulli shayin wax kasta ayuu karaya. Rabbi qoladii munaafiqiinta ahayd ayuu tamhiil saddexaad ka bixinaya. Tamhiilkii hore wuxuu ahaa inay isku iibsadeen qola ee baadinimo ku iibsaday ee hidaaya ayuu ku shabbahay oo isticaaro musaraxa ah. Markii labaadna wuxuu ku shabbahay qolo dab shidatay ee dabkii uu ka demay. Mar saddexaadna wuxuu ku shabbahayaa Rabbi qolo roobku da'ayo. Roobkani jaanib waa barwaaqo, Oo dee abaartii buu tegsiinayaayo barwaaqo weeyaanoo waa fiican yahay. Jaanibna hanqarra ayaa dhexdiisa dhacaya, yani jac iyo hanqar iyo waxyaaba lagu halaagsama ayaa dhacaya. Hillaac indhaha baabi'inayana wuu dhacaya, oo bilig markuu yidhaahdo indhihiiba inay kaa tagaan aad ku sigani. Hillaacaasi iyo hanqarkaasina way dhex socdaan, roobkaasina wuu da'ayaa. Waa yahay, qoladaasay la mid yihiin. Waxay kala mid yihiin roobkan da'ayo Rabbi wuxuu ku tashbiihinayaa waxyigan degayo, oo Qur'aankan iyo sunnadan iyo waxyigan soo degayo, roob soo da'ayuu ku tashbiihinaya. Waxyigani waxaa la socdaa tahdiid iyo goodi iyo qoladii caasigarowday iyo munaafiqiin ee la ceebaynayo. Haddaba tahdiidkan iyo goodigani iyo weliba munaafiqiintiyo uu tilmaamayo Qur'aanka, qoladan munaafiqiinta cabsi gaar ahaaneed ayuu ku hayaayo hanqarkii laga baqayoo kale wey, oo in markiiba farta lagu taago hebel ha la qabto la yidhaahdo ayay ka baqayaan. Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, dhawaaq kastoy maqlaan in ayaga la sheegayay yay u malaynayaan oo la leeyahay ha la qabto. Waa yahay, barwaaqo ay roobkan da'ayana waxyigii weeyaanoo dee khayraadka iyo hidaayada laga helayey. Haddaba waxyigan markuu intuu uu soo de'o, waxa uu ka hadlayana uusan goodi ahayn, markaa waxoogaa ammaan bay dareemayaan, oo waxay la mid tahay iftiinkii hillaaca xooggii badnaa ee indhaha qaadayay markuu sii baaba'ayo, iftiin baa muuqanaya, iftiinkaasay dadkii ku soconayaan, iftiinkaa yaray ku dhaqaaqayaan, ilaa haddii kale mugdi waa ma arkayaan, ma dhaqaaqi karaan. Iftiinkaa yar ayay ku dhaqaaqayaan, markiina wuu ka damaya. Qoladanna waa goodigii iyo tahdiidkii iyo tilmaantii ayaga la tilmaamayey waxaan ahayn Qur'aanka marka uu ka hadlayo xoogaa amni bay dareemayaan, sida qolada ay u dhaqaaqayeen oo kale. Tashbiihaasuu Qur'aanka bixinaya, tashbiih tamhiili baa la yidhaahdaayo, weliba awjuh badan ayuu wajhu shabihi noqonaya. Walwajhu maa yashtarikaani fiihi. Aw ka sayibin, mudaaf in loo qadaraa waajib ah, waayo qolada iyo roob ma aha waxa laisku shabahayo, ee waxa laisku shabahaya waxa weeye qolada iyo qolo uu roob ku da'ayo. Qoladii roobka uu ku da'ayay ee mudaafka ahayd ayaa xadfan, damaa'irta oo dhanna qoladaasay u noqonaysaa, oo yajcaluuna iyo asaabicahum iyo mudaafka xadfan ayuu u noqonaya. Ow ka sayibin, ow ka asxaabi sayibin, roob dadkiisa ayay la mid yihiin, roobka oo min asamaa'i xagga sare ka yimid. Assamaa'u cirkaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo sama la yidhaahdaa wax alla wixii saanqaafee kaa sarreeyo dhan sama waa la yidhahdaa. Derbigan hadda naga sarreeyo oo kale sama waa la yidhaahdaa, daruuraha sama waa la yidhahdaa, wax alla wixii kaa sarreeyo dhan sama waa lagu magacaabaa. Ow ka sayibin min asamaai fiihi, roobkaa uu ku sugan yahay dulumaatun mugdiyaale iyo waracdun onkod iyo wabarqun hillaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan qoladaa roobka uu ku da'aya asaabicahum farahooda, anaamilahum weeye, farta inta hore ayaa loo jeedaa, ayaa waxay gelinayaan fii aadaanihim dhegahooda. Maxay u gelinayaan? Min asawaaciqi, min khawfi sawaaciqi, xanqarkay ka cabsanayaan. Xadaralmowti, dhimasho ay dhintaan baqid ay ka baqayaan darteeda ayayna u gelinayaan, xadaralmowti, dhimasho ka cabsigeed. Wallaahu alle muxiitu mid koobi weeye bilkaafiriin, qoladan kaafiriinta ah Rabbi bicilmin wa qudratin ayuu ku koobay. Waa ogyahay horta, wuu yaqaanaa, wax ka qarsoon malay Rabbi, isla markaana qaadir weeyaanoo siduu doonu u maamuli karaa. Waa difaace iskuma dayi karayaan intaa in la dhan. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hillaaca yakhdafu inuu dafo u baabi'iyo absaarahum araggooda. Kulamaa adaa'a markuu u ifo lahum ayaga mashoo way soconayaan, fiihi fii dawihi iftiinkiisay ku soconayaan. Kulamaa, kulla darafnimay ku nasbisan tahay, maadana waa masdariya darfiye ah. Darafnimada kullada waxay ka keentay masdarka darfiga ah ee lasoo qadarayo, darafka lasoo qadarayo ayay ka keentay oo ay ka kasbatay. Mudaafka mudaafu ilayhiga 13 shay uu ka kasbado waxaa ka mid ah darafnima, kula yowmin huwa fii shanin oo kale. Taqdiirtana wuxuu noqonayaa kulamaa kulla waqti idaa'ati, oo waqtidaas oo daraf ah oo mudaafu ilayhi noqotay ayuu kullada ka kasbaday oo darafnimuu ku nasbisan yahay. Kulamaa adaa kulla idaa, kulamaa adaa kulla idaa'atin, ifitaan dhammaantii, lahum qoladaa uu u ifo, mashow way soconayaan, fiihi fii dawihi iftiinkiisay ku soconayaan. Waidaa adlama marka uu mugdiyoobo calayhim dushooda qaamuu way istaagayaan. Walow shaa Allahu alla haddii uu dooni lahaa ladahaba wuxuu la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim araggooda.
Ina Allaha alle calaa kulli shayin wax kasta qadiiru mid karaya wey. Yaa ayuha nnaasu dadow, ucbuduu rabbakum rabbigiinna caabuda, alladii allihii khalaqakum idin abuuray, waaladiina qoladiina abuuray min qablikum idinka horreeyey, lacallakum si aad tattaquuna isu ilaalisaan. Alladii allihii caabuda jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka idinkaga yeelay firaashan gogol, wasamaa'a samadiina idinkaga yeelay binaa'an dhisma, wa anzala dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo ka soo dejiyey, oo fa akhraja ku soo saaray bihi biyihii sababkooda min athamaraati miro walba kawa xaal u yahay risqan cunto idiin soo saaray, lakum idinkana risqi idin ah. Falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi, ha ictiqaadinina lilaahi alla miduu u sugnaaday inuu yahay andaadan shirki, walxaal antum idinku taclamuuna aad garanaysaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala qoladii munaafiqiinta, mu'miniin iyo qoladii gaalada ahayd markuu ka sheekeeyey kadib ayaa bini aadam oo dhan ayuu u nidaynayaa magac ka wada dhexeeyo annaas, wuxuuna ugu nidaynayaa wax dantooda ay ku jirto. Waxa dantooda ay ku jirtana waxa weeye ilaah keliya inay caabudaan. Ilaah keliya ayaa abuuray, keligii ayaa dhulka u goglay, keligii ayaa samadan u dhisay, keligii ayaa roobka u soo de'siiyey, keligii ayaa maamula. Yacnii marka hore asagaa abuuray, marka xigtaana asagaa ku tasarufa, marka saddexaadna asagaa iskaloo ay addoommo u yihiin. Saddexdaa ayaa tawxiid rububiya laisku yidhaahdaa, rabbinimada ee alle loo waxido, abuuritaanka oo keligii loo waxido oo cid la abuurtay alle ayan jirin, tasarufka addoommaha lagu tasarufayo keligii uu ku tasarufayo cid kula tasarufi ayan jirin, iyo lahaanshaha mulki ahaan addoommo loo yahay, keligii addoon loo yahay. Waayahay, intaasiba hadduu alle goonni la yahay, alla Ilahay ilaahnimadiisana u waxida oo afcaasha idinka idinka soo fuliyey cibaadaadka ah keligii ku khasisaya, cid kale waxa ka siinina. Arrinku sidaa ayuu ku habboon yahay. Dhaqaalahaasina Rabbi waa idiin siiya. Haddaad diiddaan miya waa soo socotaa. Yaa ayuhannaasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum allihii idin barbaariye caabuda, alladii allihii khalaqakum idin abuuray, waladiina qoladiina abuuray min qablikum dadkii idinka horreeyeyna abuuray ama makhluuqii idinka horreeyey, lacallakum si aad tattaquuna isu ilaalisaan. Allah haddaad caabudaan waa is ilaalinaysaan, xumaan oo dhan waa iska ilaalinaysaan. Alladii allihii caabuda jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka idinkaga yeelay firaashan gogol, wasamaa'a samadiina idinkaga yeelay binaa'an dhisma, wa anzala dejiyey min asamaa'i xagga sare ka soo dejiyey maa'an biya, oo fa akhraja ku soo saaray bihi biyihii wuxuu ku soo saaray min athamaraati ee miro xaal uu yahay. Nactu nakira idaa taqadama ucriba xaalan waaye. Min athamaraati haddii ay dibdhici lahayd oo risqanta mafcuulka uu soo hormari lahaa, nacti buu noqon lahaa. Risqan risqiga oo min athamaraati ayuu ahaan lahaa, uu soo hormaray xaalaa la icraabaya. Fa akhraja ku soo saaray biyihii wuxuu ku soo saaray min athamaraati miro xaal uu ka mid yahay risqan cunto ku soo saaray lakum idinka cunto idin ah. Falaa tajcaluu ha ictiqaadinina lilaahi alla inuu u sugnaaday ha ictiqaadinina, yay idinla noqonin andaadan qolo waxla leh oo shirki ah, walxaal antum idinkoo taclamuuna garanaya waxa inuusan jirin. Ilaah cid la abuurtay makhluuqa inayan jirin nin walba waa garanaya. Ilaah cid la maamushaa inayan jirin nin walba waa garanaya. Ilaah keligii inuu makhluuqa leeyahay cid walba way garani. Mar hadday garani, cibaadadana keligii ayaa leh. Wain kuntum haddii aad tihiin fii raybin shaki kuba ku sugan mimaa shay xaggii shakisan nazalnaa aan dejinnay calaa cabdinaa addoonka annaga aan ku dejinnay, fa'tuu la imaada bisuuratin suurad la imaada, suuradda oo min milihi kaa la soo dejiyey la mid ah. Wadcuu u yeerta shuhadaa'akum ciddii idiin kaalmayn lahaydna u yeerta min duunillaahi ilaah keyrkii xaal ay yihiin, in kuntum wa haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain lam tafcaluu haddaydan samaynin, walan tafcaluu samayn maysaane, fattaquu naara naarka cabsada, allatii naartii waquuduhaa waxa hurinaya annaasu dad iyo walxijaaratu dhagxan ay tahay. Uciddat waxaa loo diyaariyey naartaasi lilkaafiriina cidda gaalowday. Waa yahay, bini aadamow, dantiinna waxay ku jirtay ilaah keligii inaad caabudaan. Isagaa idiin abuuray, isagaa idiin leh, isagaa idinku tasarufaya, keligii caabuda. Nicmooyin fara badan oo aan la tirin karin ayuu idiin galay, oo uu ka mid yahay cir ee dhulkaas uu abuuray, cirkaa uu idin abuuray, risqiga, waxaasoo dhan.
Taa haddii aad diiddaan oo aad shakisan tihiin waxa Nabiyullaahi Moxamed uu ka warramayo calayhi salaatu wasalaam, waxyiga iyo Qur'aanka, aad isleedihiin asagaa samaystay, si ay ayagu marka horeba ay dhihi jireen waa hadallo uu isku toosiyey iyo gabaye iyo wuxuu samaysta wey. He, waxaad keentaan Qur'aan asagoo kale ah, Qur'aankan oo kale keena, oo min milihi laga nactiyayo bisuuratin, suuradda oo min mili, damiirkana loo celiyo suuradda ama munazalka, min milihi kaa la soo dejiyey ee ku la mid ah. Muxuu kula mid yahay? Runnimada. Yacni Qur'aanku sidiisaba laba arrimood keliyuu ka warramaa. Qur'aanka min awal ilaa aakhir laba arrimood keliyuu ka warramaa. Labada arrimood waxa weeye akhbaar iyo axkaam. Akhbaar, war uu kuu sheegayo, waxaasaa waa hore dhacay, arrini sidaasay noqotay, waxaan la gaarinuu ka warramayaayo, waxaasaa dhici doona, janno iyo cadaab baa jira, xisaab baa jirta, waxaa jira bacthi, wuxuu kuu warramayo akhbaar baa la yidhaahdataa. Iyo axkaam, wax uu kugu waajibinayo, wuxuu kaa xarimayo, wuxuu kuu sunnaynayo, wuxuu kaa karaahinimo ku sheegayo, mubaaxnimo uu ku sheegayo, axkaam baa la yidhaahdaa. Axkaam iyo akhbaar labadaas wey waxa uu ka warramo. Watamat kelimatu rabbika sidqan wa cadlan. Akhbaartiisoo idil waa wada run, hal kelimo beena kuma jirto. Axkaamtiisoo dhanna waa wada cadli, waa garsoor oo Qur'aanka axkaamtiisa haddii la dabaqo, xayawaanaadka yaryar, xasharaadka, shimbiraha iyo waxa ka sii yaryar cadaalad bay helayaan, iska dhaaf bini aadam iyo makhluuq kale. Haddaba Qur'aankani cadligaasi iyo sidqigaas wax kula mid ah keena. Idinku waa soo carab ma tihiin, isaga rasuulkana mid ma tihidiin. Qur'aan noocaas oo kale keena. Mana keeni kartaa wax kasta haddaad samaysaan. Mar haddaad keeni weydaan, mana keeni kartaane, dantiinna waxay ku jirtaa naar inaad iska ilaalisaan. Naarna waxaad isaga ilaalin kartaan oo keliya Ilaah inaad ka cabsataan ood keligii caabudaan. Min milihi waa damiirka haddii munazalka loo celiyo, nazalnaa masdarkeedaa loo celini. Waxaa bannaan min milihi cabdiga in loo celiyo oo la yidhaahdo markaan damiirka u celinaynay munazalka, suuraddan ka nactiyaynay min milihida, min milihi, oo faatuu bisuuratin, suurad la imaada, suuradda oo min milihi, Qur'aankaoo kale ah. Waxaa bannaan min milihi in lagu tacallujiyo fa'tuu, damiirkana rasuulka loo celiyo, cabdiga loo celiyo. Macnihiina wuxuu noqonayaa fa'tuu la imaada, bisuuratin, suurad la imaada, min milihi, rasuulka mid la mid ee kala imaada. Oo muxuu kula mid yahay? Carabnimada, basharnimada, fasaaxada, rasuulnimada, mid kala mid ah Qur'aanka keena haddaad haysaan wey. Ma keeni, ma heli kartaan mid Nebi Maxamed lamida calayhi salaatu wasalaam, kulana mid ah rasuulnimada, carabnimada, fasaaxadda kula mida ma heli kartaanoo ma ka keeni kartaan? Maya, ma keeni karaysaan. Maye, min milihi, rasuulka kula mida waxa idinka aad ku sheegaysaan. Oo rasuulku maxay ku sheegeen? Wuu waalan yahay, gabayaa weeye, falalow weeye. Hee, mid waalanoo falalow ahoo gabayaa eh ka keena Qur'aankan oo kale. Bal muxuu hadduu keeni karo waay. Labada dhanba waa loo dhigi kara wakaa. Wain kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin, shaki kuwa ku sugan, mimaa shay xaggii shakisan, nazalnaa aan dejinnay, calaa cabdinaa, addoonka annaga aan ku dejinnay, fa'tuu la imaada, bisuuratin, suurad keena oo la imaada, suuradda oo min milihi, munazalka oo kale ah, sidqiga iyo cadliga kula mid ah. Ama fa'tuu la imaada, bisuuratin, suurad, min milihi, Muxamed oo kale kala imaada, cabdiga oo kale kala imaada, oo rasuulnimada kula mid ah ama waalida aad ku sheegaysaan kala mid ah. Wadcuu, u yeerta, kaalmaysta, shuhadaa'akum, shuhadadiinnana kaalmaysta, cid alla oo markhaati idiin noqon karto, idiin kaalmayn kartoo dhan kaalmaysta, min duunillahi, ilahay keyrkii xaal ay yihiin, in kuntum, waa haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Taxaddi baa la yidhahdaa noocaasoo kale. Car waxaa samee wey haddaad nin tahay, weri car hal suurad la keena waay. Ma keeni karaan. Fain lam tafcaluu, haddaydan samaynin, haddaydan keenin suurad, walan tafcaluu, samayni maysaane, fattaquu, ka cabsada, annaara, naar ka cabsada, allatii, naartii, waquuduhaa, waxaa hurinaya, annaasu, dad iyo walxijaaratu, dhagxan ay yihiin. Uciddat, naartaa waxaa loo diyaariyey, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay.
Wabashir u bishaaray aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa ee wacamilu saalixaati camal wanaagsan sameeyey anna lahum qoladaa inuu u sugnaaday jannaatin jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaala ay soconayaan. Kulamaa rusiquu mar kastoo la quudiyo minhaa jannada xaggeeda laga quudiyo min amarati miro xaggooda laga quudiyo risqan quudin qaaluu waxay leeyihiin haadaa kani aladii kii weeye rusiqnaana lagu quudiyey min qablu hadda ka hor. Wa utuu waa la siiyey, wa utuu waa loola yimid, waa loo keenay, bihi risqigii ayaa loo keenay, mutashaabihan xaal uu yahay mid isu eg. Walahum qolada waxaa u sugan fiiha jannada dhexdeeda waxaa ugu sugan aswaajun xaasas mutaharatun la dahiray. Wahum qolada khaaliduuna kuwa waaraya weeye fiiha jannaday ku waarayaan. Qoladii caasigaroobay waxaa loo diyaariyey naar waxa hurinaya uu yahay dad iyo dhagxan. Waa qoladii gaalowday. Qoladii mu'miniinta ahayd ka warran? Qoladaasi Ilaah rasuulku toos ula hadlaya, wuxuuna leeyahay: Rasuul Allow, qoladaa u bishaaray, waxaadna ugu bishaaraysaa risqi iyo janno iyo inay ku waarayaan iyo arrimaha ugu bishaaray. Bishaare waxaa la yidhaahdaa shaygii laba shardi laga helo yaa bishaare la yidhaahdaa. Khabar aadan ogeyn oo war aadan ka haynin in laguu sheego, khabarkaana mufrix musir ee uu yahay, ku farax gelinayo. Khabarka ma aadan maqal weliga, wuuna kaa farxinayaa, kaasaa bishaare la yidhaahdaa. Labadaa shardi mid un haddii la waayo bishaare maaha. Khabarkan waa khabar ku farax gelinayo fiican, laakiin horaadba u maqashayba, waad ogeed. Islaantaadiyaa wiil dhashaa lagu dhahay, waadna ogeedba inay wiil dhashay. Bishaare maaha kaa, waa og tahay. Ma aadan ogeyn, laakiin waxaa laguu sheegay dee khabar ku murugelinayo, bishaaro aan ahaynba ku murugelinayo, kaana bishaaro maaha. Qur'aanka waxaa jira waxaan bishaaro ahaynoo marar mar bishaaro ku sheegaa, wabashiri kaafiriina oo kale la arkaya. Marka bishaaradaasi bishaaro ma ahae, tahakum wax la yidhahdo waa lagu jeesjeesaya, jeesjees weeyaano. Bishaaro meeshay sugaya naar lagu sheeg waayo, wax war kale looma haye. Marka bishaarada qoladan mu'miniinta loo bishaaraynayo war ayan ogeyn isla markaana farax gelinaya wey. Maxay tahay? Jannooyin inay leeyihiin, jannooyinkaas iyo waxa ay ka dhex heli doonaan iyo inay ku waarayaan, arrimaha ugu bishaaray. Wabashir u bishaaray. Bashara lafdiga horta bashar waxaa la yidhaahdaa jirka, asluqaha asalkiisa hore jirkaa la yidhahdaa. Bishaarada waxaa bishaaro loogu magacaabay jirka ruuxay ka muuqanaya. Ruuxa markuu faraxsan yahay wejigiisu ka muuqanaya, waa iftiimaya, sida ayaa bishaaro loogu magacaabaya. Wabashir u bishaaray aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahay wa camilu saalixaati camal wanaagsan sameeyey anna lahum qoladaa inuu u sugnaaday jannaatin jannooyin, jannooyinka oo tajrii ay soconi min taxtihaa hoosteeda waxaa soconaya alanhaaru webiyaalo. Kulamaa rusiquu, rasaqada laba mafcuul bay qaadataa. Kii hore naa'ibulfaacilka weeye, risqina waa kii dambe. Minhaa jaara majruurka rusiquu ayuu ku tacalluqi, min amaratina bedel buu ka yahay. Kulamaa rusiquu mar kastoo lagu quudiyo minhaa jannada xaggeeda looga quudiyo min amaratin miro xaggooda laga quudiyo risqan risqi qaaluu waxay leeyihiin haadaa kani alladii kii weeye rusiqnaana lagu quudiyey min qablu hadda ka hor. Min qablu maxay u jeedaan? Horta waxay leeyihiin shaygan hadda risqiga nala siinayo mid mar hore nala siiyuu u eg yahay, sidaa ayay u wadaan. Markaa hore la siiyey goormay ahayd? Laba macnoba waa saxiix. Adduunyada risqigii aan ku cuni jirnuu u eg yahay inay u wadaan, oo risqigii adduunyada, mirihii adduunyada aan ku cuni jirnay iyo risqigii adduunyada aan ku cuni jirnay mid u egaa naloo keenay. Ha u ekaadee macno ahaan ayuu aad uga beddelan yahay iyo dhadhan ahaan iyo waxtar iyo nooc walba, laakiin muuqaal ahaan haddaba adduunyada wixii ay ku cuni jireen wax u eg in loo keeno ta'niisan limaa alafuu bihi wey. Shaygii ay soo barteen ayaa wehel looga dhigaya. Wax cusub, cunto cusub maanta haddii lagu keeno weliga aadan arag inaad ka waswaastaa laga yaabaa mugtahay, laakiin cuntadii aad cuni jirtay caadiga ahayd waa kaa macno weytaa. Macnahaas waa fiican yahay. Macno labaad waxa weeye maye, cuntaa la siiyey jannada intii ay ku jireen, miraa loo keenay, haddana miro kalaa loo keenay. Mirihii dambe loo keenaa kuwii hore u eg. Ha u ekaadaanay la nooc ma aha, midib ahaan ayay isaga eg yihiin, dhadhanka waa ku kala bedelan yihiin, waxtarka waa ku kala bedelan yihiin, urta waa ku kala bedelan yihiin, laakiin midib ahaan ayay isu eg yihiin. Labada macnoba saxiix wey. Kulamaa rusiquu mar kasta oo lagu quudiyo minhaa jannada xaggeeda looga quudiyo min amarati miro xaggii laga quudiyo risqan risqi qaaluu waxay dhahayaan Haadaa kani alladii kii weeye rusiqnaana lagu quudiyey min qablu, hadda ka hor. Wa utuu, waa loo keenay. Utuu marka la yidhaahdo waaw lagu darin oo uutuu aan la dhihin, keenitaan weeye. Haddii waaw lagu daro siismay ahaan lahayd, laba mafcuul bayna qaadan lahayd. Utuu haddii la yidhahdana hal mafcuul bay qaadan, waana keenid oo keli ah. Wa utuu, waa loo keenay, bihi risqigii baa loo keenay, mutashaabihan xaaluu yahay mid isu eg. Walahum qolada waxaa u sugan fiiha, jannada dhexdeeda waxaa ugu sugan aswaajun lamaane mutaharatun la dahiray. Aswaaju xaasas, ragguna xaasas bay leeyihiin, dumarkana xaasas bay leeyihiin, khalaa xaasas bay leeyihiin ahlujanna. Mutaharatun la dahiray xagga macnaha iyo xagga daataday ka dahiran yihiin. Xagga daataday ka dahiran yihiinoo wasakh male, qurux waatan, iftiin waa kan, udeeg waa kan, nooc walba. Macna ahaana waa u dahiran yihiinee dabeeca xumo iyo qaayli iyo iskhilaaf iyo xeed iyo nifaas ku dhacaya iyo dhalmo iyo sheekadaas idin lagama yaqaan meeshaas. Khalaas, min kulli jaanib bay ka dahiran yihiin, mudahara. Wahum qolada fiiha jannada dhexdeeda ay khaaliduuna ku waarayaan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbi.